الحمد لله رب العالمين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك يا ذا الكرم والجود. اللهم فصل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. تفسيرك قرآنك كريمك سورة الأنعام آيات 8، آيات 74، آيات 74. قال تعالى: وإذ قال إبراهيم لأبيه آزر أتتخذ أصناما آلهة إني أراك وقومك في ضلال مبين. واذكر حس يا رسول الله إذ وقت قال إبراهيم نبي إبراهيم uu yidhi liabiihi aabihiis uu ku yidhi aazara aazara atattakhidu mayaad ka samaysanaysaa aabbow asnaaman sanamayaala mayaad aalihatan ilaahyaal ka samaysanaysaa? Innii aniga araaka aabba waa ku arkaa iwa qowmaka qoomkaagaba fii dalaalin baadanama inaad ku sugan tihiin ayaan arkaa mubiinin cad. Nabiyullaahi Ibraahim aabbihiisuu waaninaya u wacdinayaa. Meeshan liabiihi dadka qaar ba waxay leeyihiin aabbahaas awowaa lagu jeedaa, lianna alaba bimansilati aljad waljad bimansilati alab, labadaba waa is mathalaan, laakiin sida asaxa muuqata waa aabbaha naftiisa, liannahu alle wuu dhihi karay jadkiisa, laakiin aabbuu sheegay. Wakadaalika sidaas ayaan nurii u tusaynaa Ibraahiima, Ibraahiiman tusaynaa malakuuta asamaawaati waalard, samaawaadka iyo ardada lahaanshahooda milkigooda ayaan tusaynaa. Sheegay la milkiyeyna waxa ugu waaweyn bisha iyo qoraxda inta ishayna qabato. Waliyakuuna min almuuqiniin maxaan u tusnay? Ay liyastadilla calaa waxdaaniyat illah, iyo waliyakuuna inuu ahaado Ibraahim min almuuqiniin kuwa yaqiinsan inuu ka mid ahaado waxdaaniyadii alle. Intuu daliishaday ayuu waxa uu ka mid noqday muwaxidiinta muuqiniinta. Falamaa waktigii janna uu mugdiyoowey calayhi dushiisa alleyla habeenkii markuu ku mugdiyooway, ra'aa wuxuu arkay kowkaban xidiguu arkay. Qaala wuxuu yidhi: haadaa xidigan Rabbii waa Ilaahayga. Waa bizacmihim, ayagaas ayuu tusayaa shaygan qiimaha uu leeyahay iyo qiimo daradiisa. Haadaa kan Rabbii Rabbigay waay, macna kamaa tascumuunah waay. Falamaa waktigii afhala uu dhacay xidigii ou libqay ou libdho dhacay, qaala wuxuu yidhi xidig markuu dhacay waay: laa uxibu anaga ma jecli alaafiliina kuwa zuulo dhaco anaga ma jecli. Falamaa waktigii ra'aa uu arkay alqamara dayaxi markuu arkay baasiqan xaaluya mid muuqda, qaala wuxuu yidhi: haada kani Rabbii waa Rabbiga, ay bizacmikum waay. Falamaa waktigii afala uu dhacay, qaala wuxuu yidhi: lain lam yahdinii Rabbii, Ilaahay hadduusan ii hanuuninin, la akuunanna waxaan ka mid ahaan lahaa min alqawmi qowm addaaliina baadiyooway ayaan ka mid ahaan lahaa, laakiin Alla ii hanuuniyey waay. Falamaa waktigii ra'ay shamsa qoraxda uu arkay baasiqatan xaalay tahay mid muuqata haddana, qaala wuxuu yidhi: haada kani Rabbii waa Rabbigay, haada kanaaba akbaru weyn intii hore dhan asaa ka weyn. Falamaa waktigii afalad ay dhacday qoraxdii, qaala wuxuu yidhi: yaa qowmi qaraabo, innii aniga barii'un mid ka beri ayaan ahay mimaa ayaan ka beri ahay tushrikuuna aada la wadaajinaysaan alle, an waxaanoo dhan ma ogoli. Waayah intuu aadaya. Innii aniga wajahtu waan jeediyey.
Wajhii wejigayga waan jeediyey, macdaatada waa liladii macbuudkaan u jeediyey, fadara samaawaati samaawaadka uumaan u jeediyey, iwal arda ardad Allah uumaan u jeediyey, xaniifan xaal aan ahay mad ka weecanayo baadilka xaqa aadayo. Wamaa ana aniga miihi min almushrikiin, ku alle wax la wadaajiyo ka mid miihi. Waxaajahu waxaa la dooday qowmuhu, qowmkiis ayaa la dooday. Waxaajahu Ibraahim waxaa la murmo la dooday qowmuhu, qowmkiisaa la dooday. Qaala wuxuu yidhi Ibraahim: atuxaajuunii fillaah, ma waxaad igula doodaysaan Alla towxiidkiisa? Waqad hadaani, waqad xaal hadaani Alla uu i hanuuniyey. Annagoo Alla uu i hanuuniyo hanuunsan miyaad igu haysataan waxdaaniyada Alle? Walaa akhaafu kama baqayo maa shayga tushrikuuna aada la wadaajisaan bihi maaga Alle aada la wadaajisaan kama baqaayo inay wax yeelaan, ilaa an yashaaa Rabbii, Rabbiga inuu doono ma ogiye, shay-an shay inuu doono ma ogiye. Ilaa an yashaaa Rabbii shay-an, ilaadaan bacdu tafaasiir istithna waxay ka dhigayaan istithna munqadic oo ilaa bimacnaa laakin ay leeyihiin, laakiin daahiran ku wadayna. Ilaa an yashaaa Rabbii, Rabbigay inuu doono ma ogiye. Idan Al wuxuu doono waa fali karaa. Wasica Rabbii, Rabbigay ayaa deeqay, kula shay shay kulligiisu deeqay, cilman ogaal. Wasica faacilkeeda Rabbi waa laga dhigi karaa, wasica micnaheedana waa deeqay waayo. Wasica Rabbi, wasica Rabbi, Rabbiga ayaa deeqay, kulli shay shay kulligiisu deeqay, cilman cilmi ahaan wax kas wuu ogyahay. Afalaa tatadakaruun, dad yahow midna waan soomaynin midna waan toomayno, maad waana qaadataan? Markii laga hari waayo wuxuu yidhi: wa kayfa sideeba akhaafu aan ooga baqayaa maa ashragtum waxaad Alle la wadaajiseen seen ooga baqayaa. Wa kayfa akhaafu, wa kayfa sideeba akhaafu aan ooga baqayaa maa shayga ashragtum Alle aada la wadaajiseen seen ooga baqayaa. Walaa takhaafuuna idinkaba ma cabsanaysaane Alle inuu idin ciqaabo kama baqaysaane, annakum idinkoo ashragtum la wadaajiseen bilaahi Alle maa shay la wadaajiseenba ma baqaysaane, maagaasoo lam yunazil Al uusan u soo dejinin bihi maaga calaykum dushiina suldaanan xujo. Idinkoo Ilaahay wax la wadaajiyeyba ma cabsanaysaane, aniga maxaan la baqayaa? Ma baqaya wa. Fa ayulfariiqayni labada kooxood mideeba axaqu mudnaansho badan bilxaqi nabadgelyo ku mudnaansho badan? Idinka iyo aniga ayaa istaahila amni, ana istaahila wa, in kuntum haddaad tihin taclamuuna kuwa xaqa garanayo. Wa kayfa sideeba akhaafu aan u baqayaa maa shayga ashragtum aada la wadaajiseen seen ooga baqayaa. Walaa takhaafuuna idinkaba ma baqaysaane annakum idinka oo ashragtum la wadaajiyey billaahi Alle maa shay la wadaajiyey lam yunazil uusan u dejinin bihi maaga calaykum dushiin suldaanan xujo uusan u soo dejininba ma baqaysaan, anasaan u baqaa. Fa ayulfariiqayni labada kooxood mideeba xaqu mudnaansho badan bilamni aamin ahaansho ku mudnaansho badan, in kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwa og. Aladiina duulka aamanuu xaqa rumeeyey walam yalbisuu aan ku dheehin aan ku qaldin iimaanahum iimaankooda bidulmin dulmi aan ku dheehin, dulmigaas waa kufri. Ulaa'ika kuwaas lahum alaamnu nabadgelyo ayay leeyihiin, wahum ayagaas muhtaduuna kuwa la hanuuniyey waay. Aayaddan markay soo degtay asxaabu rasuulillahi waxay dhaheen: ayunaa lam yakhlud biiimaanihi, qofka iimaankiisa aan wax ku darin soo islaamay oo fiyo aan wax badinba galin. Markaasaa wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: dulmiga la sheegay waa gaalnimo.
Miyaadan sooma maqlin Ilaahay addoonkiis inuu yidhi: "Yaa bunaya laa tushrik billaah, ina shirka la dulmun cadiim"? Markaasay qanceen. Waxaa lagu jeeda goodigan wuxuu oroorayaa oo laleeyahay qofka mar islaamay gaalowey ayuu taabanayaa, laakiin qofkan gaalowin alxamdulilah. Wa tilka midaas xujatunaa, wa tilka midaas xujatunaa, xujadayna waay, xujadayna waay. Oo tee waay? Ti Ibraahim la siiyey waay. Aataynaa waan siinay, haa xujadaas Ibraahiima, Ibraahiman siinay. Wa tilka taas tee waaye? Intan soo marnay qoraxda iyo bisha iyo xidigta iyo uu ku qancinaya waay. Xujatunaa waa xujadayn. Aataynaa waan siinay, haa xujada Ibraahim ayaan siinay, calaa qowmihi reerihiisa dushooda ayaan ku siinay inuu ku daafaco. Narfacu waan kor yeelaynaa, darajaati man qof darajaadkiisaan kor u qaadaynaa, nashaau aan doonno. Waxaa ka muuqata Nabiyullahi Ibraahim meeshaas darajo waa inuu ka kasbaday aada u weyn. Ina rabbaka Rabbiga xakiimun alla falsan waay, caliimun og wax kasta. Waa wahabnaa waan u hibaynay, lahu Ibraahim Isxaaqan u hibaynay, wa Yacquubaan u hibaynay, Isxaaq Yacquub ayaan u hibaynay. Kullan mid kastaana haddana waan hanuuninay. Wa Nuuxan hadaynaa min qablo, wa Nuuxan naba Nuuxana hadaynaa min qablo, horan u hanuuninay. Wa min duriyatihi Daawuuda, wa min duriyatihi awlaadiis xaaluu ka mid yahayna Daawuuda hadaynaa Daawuuda, Daawuudaan hanuuninay. Wa min duriyatihi damiirka intee loo laabaya? Damiirkan waxaa loo badan yahay in Nuux loo laabo, liannahu Nuux awalbashar athaani waay. Dadka markay dhammaadeen oo duufaanka ay ku dhammaadeen, awlaadiis besaa hartay. Idan wa min duriyatihi, duriyati Nuux xaaluu ka mid yahay Daawuudan hanuuninay. Bacdu tafaasiirna waxay u laabaan wa min duriyatihi Ibraahimay u laabaan, labadaba waa sax. Wa Sulaymaanan hanuuninay, wa Ayuuba Ayuuban hanuuninay, wa Yuusufan yaan hanuuninay, wa Muusaan hanuuninay, wa Haaruunan hanuuninay kulli. Wakadalika sidaas ayaan najzii u jazaynaa almuxsiniina samafalowyaasha abaalkooda saasaan ka dhigna. Oo maxay derajadooda waxay gaartay? In risaaladii Alla la siiyo, nabanmadii Alla la siiyo, acmaashii wana wanaagsaneed ay faleen. Wa Sakariya wahadaynaa, xaggan baa loo laabaya kulligood waayahay. Wahadaynaa waan hanuuninay, Zakariyaan hanuuninay, wa Yaxyaan hanuuninay, wa Ciisa Ciisan hanuuninay, wa Ilyaasa Ilyaasan hanuuninay. Wa kullun dhammaanba min asaalixiina kuwiisu subanaa ayay ka mid ahaadeen dadkii wan wanaagsanaa. Wa Ismaaciilaan hanuuninay, walyasaan hanuuninay, wa Yuunusan hanuuninay, wa Luuda. Wa kullan fadalnaa, ee wa fadalnaa kullan, kulli waa fadlnay, fadalnaa dheeraan siinay, dheeraad ayaan siinay, ajar dheeraad iyo derajo dheeraada cala alcaalamiina ayaan ka fadilnay. Wa min aabaa'ihim aabbayowgooda qaaran fadilnay, wa duriyatihim owlaadooda qaaran fadilnay, wa ikhwaanihim walaalahooda qaaran fadilnay. Min aabaa'ihim tabciili way, liannahu aabbaa'ada nabi kasta aabbihiisa iimaan ma helin. Waxaan soo marnayba Ibraahim inuu yidhi: "Waid qaala Ibraahimu liabiihi Azara atattakhidu asnaaman aaliha?" Aan soo marnay. Wa duriyatihina qof kastoo nabiya ilmihiisa mu'min ma noqon, liannahu naba Nuux wiilkiisa waa ku gaaloobay. Yaa bunayarka macna markuu yidhaa ku diiday. Waxaa jira weliba qaaran owlaad lahaanba, sida Nabiyullaahi Ciise oo kale. Idan waa tabciili mid ah. Wa ikhwaanihimna nabi kasta walaalkiisa diinta lama soo gelin, in yar ma ogiye, lama hubo. Waxaa la hubaa in yar, sida Nabiyullaahi Muuse walaalkiisa Haaruun ahaa diinta la soo galay. Wajtabaynaahum, idan mid waa tabciidi kulli. Wajtabaynaahum kuwaas waan dooranay, wahadaynaahum kuwaas waan ku hanuuninay, ilaa siraadin wado ayaan ku hanuuninay, mustaqiimin toosan. Daalika hudallah, daalika kaa la soo sheegay hudallaah al hanuunkiisa waay.
Yahdii, Al waa hanuuniya, bihi hanuunkaas, man yashaau, qofku doonu ku hanuuniya, oo min cibaadii oddomankiisa. Walow ashrakuu, walow ashrakuu, hadday shirki samayn lahayn, ay gaaloobi lahaayeen, bal ka qadarba calaa sabiili alfardi wataqdiir. Walow ashrakuu, mab gaaloobin haddeera, walow ashrakuu, hadday gaaloobi lahaayeen, la xabida, waxaa buri lahaa, canhum xayga xaggooda, maa shaya buri lahaa, kaanuu ay ahaadeen, yacmaluuna, kuwa camal falay. Adbal fiiri, nabiyadii ayaa layidhi hadday gaaloobi lahaayeen camalkooda waa buri lahaa. Idan gaalnimada inayna kaa dheeranaad ogaanaysaa. Mar kasta in laga baqaa la rabaa, in yar ay camalkaaga baabi'in kara. Ulaa'ika aladiina aataynaahum alkitaaba, ulaa'ika kuwaas intaan soo sheegno nabiya ah, aladiina waa kuwii, aataynaahum aan siinay, alkitaaba kutub aan siinay. Jamcu kitaab, lafdiga mufrad way, laakin ujeedada hoose kutub way, lianno mid kasta kitaabkiisa waa u gaar. Walxukma, xugum ayaan siinay. Xugumkan waxaa lagu wadi karaa ee risaalo, laakiin walxukma xugum ayaan siinay oo cilmiya, wanubuwat ayaan siinay, ila nabinimada iyo risaalada waa isdhexgelayaane hortoodana. Walxukma haddii la qoray, walxukma waxaan siinay cilmi, wanubuwata nabinimaan siinay. Fain yakfur biha haaulaa, fain yakfur, hadday ku gaaloobaan, bihaa aayadan nabanimadan lagu siiyey, haaulaa kuwaan hadday ku gaaloobaan oo reer Maka ah, faqad xaqiiqa wakalnaa, waxaan u tala saarnon u dhiibnay, bihaa risaalada, qowman qowmaan u dhiibnay oo xambaarsanaya, laysuu aan ahayn, bihaa nabanimada, bikaafiriina, kuwa ku gaaloobayo aan ahayn oo rumaynaya. Waa kuwee? Muhaajiriintii nabiga calayhi salaatu wasalaam Maka kala tago Madiine la aaday waay. Ulaa'ika kuwaas, aladiina waa kuwii, hadallaah al u hanuuniyey. Ulaa'ika damiirkeeda nabiyadii hadda lasoo sheegay waay. Ulaa'ika kuwaas oo nabiyadii ah, aladiina waa kuwii, hadallaah al u hanuuniyey. Fabihudaahum hanuunkoodu iqtadih ku dayo. Ilaahay wuxuu amraya Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam inuu ku daydo nabiyadaas, jidkooda uu maro, sidii an ittabic millata Ibraahim oo kale waay. Qul waxaad tidhaahdaa rasuul Allow, laa as'alukum, idinma su'aalanayo, calayhi ay cala tabliiq waaye, ajaran ajar idinma su'aalinaayo, gaarsiintan aan gaarsiinayo ajar idinkagama rabo. In huwa ay maa huwa, ma ahaa tabliiqa aan wado in Qur'aanka, ilaa dikraa, waa un waano, lilcaalamiina, uunka la waaniyo waay. Wamaa qadaru llaha, wamaa qadaru llaha, alla ma ayan qadarinin, xaqa qadrihi, weynayntiisa dhabta ma ayan weynaynin ahlu kitaabkan. Id waqti ayayna weynaynin, qaaluu way dhaheen, ma anzala Allah, alla ma una soo dejinin, calaa basharin, banu aadan dushiisa, min shayin, shayna kumuuna soo dejin. Markay dhaheen alla ma ayna weynaynin, maxay inta rusul ah soo degtay Allah soo diray. Qul waxaad tidhaahdaa, man qofkeeba anzala soo dejiyey, alkitaaba kitaabka, alladii kitaabka, jaa'a uu la yimid, bihi kitaabka, Muusa, Muuse uu la yimid. Muuse kitaabkiisa yaa soo dejiyey? Nuuran xaaluu yahay nuur oo iftiina, waa hudan asoo hanuuna, linnaasi dadka nuur waa hanuun u ah, kaasoo tajcaluunahu aad yeelays, tajcaluunahu aad yeelaysaan, qaraadiisa warqado, tubduunaha aad muujinaysaan, warqadaad rabtaan mu aad muujinaysaan oo idinka un aad ku xisaabtantaan dantiina, wa tukfuuna aad qaridaan, kathiiran in badan. Inta aad qaridaanna nabiga sifadiisa, Qur'aanka sifadiisa iyo waxyaalihii idinka aad diideen waay. Wa cullimtum, waa la idin baray ahlu kitaabay, maashi ayaa la idin baray, lam taclamuu idnaan ogeyn, antum idinka iyo wa aabaa'ukum aabayowgiinaba idnan ogeyn ayaa la idin baray. Kitaabkaas aan aad ka hesheen. Qul waxaad tidhaahdo Allah oo yaa soo deji markii la yidhi.
Wa jawaabu waayeen Allah, Allah ayaa soo dejiye dheh. Uma markaa kadib darhum, ayagaas ka tago, iska dhaaf, fii khawdihim, baadilkood dhexdiisa ooga tag, yalcabuuna xaalayan kuwa dheeldheelaayo. Wa haada kan kitaabun kitaab waay, anzalnaahu aan soo dejinnay, mubaarakun khayrkiisa la badiyey, musadiqu aladii midkii mid u rumaynaya, bayna yadayhi asaga ka horeeyey, wixii kutub oo ka horreeyey o dhanba waay. Walitundira, ay wa anzalnaahu litundira, inaad u digto, macduufkaas ayaa lagu xirayaa. Wa anzalnaahu litundira, inaad soo dejiso. Ay wa anzalnaa, waan soo dejinay, litundira, inaad u digto daraaddeeda, umma alquraa, qaryooyinka hooyadood, iyo waa manduulka xowlaha gaararkeed ahaaday. Waaladiina yu'minuuna bilaakhirati yu'minuuna bih, waaladiina duulka yu'minuuna rumaynaya, bilaakhirati aakhar rumaynaya, yu'minuuna way rumaynayaan, bihi kitaabka way rumaynayaan, wahum kuwaas oo aakhar rumaysan calaa salaatihim salaadooda dusheeda ay xaafiduuna ilaalinayaan. Waman adlamu miman iftara, waman qofkeeba adlamu ka dulmi badan, miman qof yaa ka dulmi badan, iftaraa nabay, cala Allahi alla dushiisa, kadiban been ku nabay, yaa ka dulmi badan? Waa maya. Ow qaala misdhahay sa unzilu, waxaan soo dejin doonaa. Ow qaala uuxiya ilaya, ow qaala dhahay uuxiya ilaya, waxaa la ii waxyooday aniga, shay-an macduuf. Ow qaala dhahay uuxiya ilaya, waa la iisoo waxyooday dhahay, yaa ka dilmi badan oo dadka iftiraa sameeyey? Almalaa'ikatu banaatullah kuwii dhahay waay. Kan waxyaa igu soo dega dhahayna Musaylamatulkadaab waay. Walam yuuxa, asoona loo waxyoonin, ilay asaga xaggiisa, shayin waxbana. Waman qof yaa ka dulmi badan qaala dhahay sa unzilu, waxaan soo dejin doonaa, mithla maagi oo kale, anzala Allaahu al uu soo dejiyey. Nin ganacsado ahoo ganacsi dheer dheer u baxo ayaa wuxuu ahaan jiray Romi Faris intuu aado uu soo urursan jiray warqadihii taariikhdooda. Markaasuu dhihi jiray, Maxamed wuxuu idin sheeg sheego anaa idin sheega ka darna kaalaya. Markaasuu ururin jiray. Kaas way kan laleeyahay saunzilu mithla maa anzala Allah buu dhahay. Kaas waa kaas, yaa ka dulmi badan? Waa maya. Walow taraa rasuul Allow, haddaad arka lahayd, id waqti aldaalimuuna kuwii dulmaga fala gaalooway fii khamaraati almawti, geeridii sakaraadkeeda ay ku sugeen, haddaad ogaa haddaad arki lahayd. Walow taraa, haddaad arki lahayd, id waqti addaalimuuna dhaalimiinti fii khamaraati almawti, geeridii xanuunkeeda ay ku sugan yihiin haddaad arki lahayd, waalmalaa'ikatuna xaal baasiduu aydiihim, gacanahoodu ay fidinayaan, ayagoo dhahaya akhrijuu, soo saara, anfusakum, nufuustiina soo saara, ayagoo dhahay haddaad arki lahayd, la ra'ayta amran fadiican waay. Alyawma tujzawna, waxay leedahay malaa'igta, alyawma maantay tujzawna waa laidin jaazinayaa, cadaaba alhuun, dulliga cadaabtiisa ayaa laidin jaazinayaa, bimaa kuntum ahaanshihiina daraaddeeda, taquuluuna kuwa dhaho aad ahaateen, cala Allaahi alla dushiisa ku dhaho, gayra alxaqi waxaan xaq ahayn ku dhaho, ahaanshahaas daraaddeeda ayaad cadaabkaas u dhadhaminaysaan. Wa kuntum inaad ahaateen daraaddeeda can aayaatihi aayadiisa tastakbiruuna kuwa iska kibriyo aad ahaateen daraaddeeda ayaad cadaabkaas la dhadhaminaysaan. Bimaa maadaas ayaa masderey ah, masderiye waaye bimaa kuntum maadaas. Walaqad ji'tumuuna furaada, walaqad xaqi hal mar aan ku laaban midan. Alyawma taquul malaa'ikatu lahum, alyawma maantay tujzawna waa laidin jazaynaya, cadaaba alhuuni dulliga cadaabtiisa ayaa laidin jazaynaya, bimaa kuntum ay bikownikum taquuluuna cala Allahi gayra alxaqi wa bikownikum kuntum can aayaatihi tastakbiruuna. Maada sidaas xukunkeedu yahay. Bimaa kuntum alyawma maantay tujzawna waa laidin jaazinaya, Cadaab alhuuni, dulliga cadaabtiisa ee laidin jaazinayaa, dulliga cadaabteed. Bimaa kuntum, inaad ahaateen daraaddeeda, taquuluuna, kuwa dhaho, cala Allaahi, Allo dushiisa ku dhaho, gayra alxaqi, waxaan xaq ahayn ku dhaho. Wa kuntum, inaad ahaateen daraaddeeda, can aayaatihi, Al aayadiisa, tastakbiruuna, kuwa iska weynaysi aad ahaateen daraaddeeda cadaabtaan aad u dhaminaysaan. Walaqad ji'tumuunaa furaada, walaqad xaqiiqa ji'tumuunaa, gaalay waad noo timaadeen, furaada xaalatiin keli keli, kamaa khalaqnaakum, saan idinku unay oo kale idinku ah aad noo timaadeen, awala maratin, tookodii hore saan idinku unay oo kale, ilan qof kastaaba keligiisaa la uumay, asoo qaawanaa la dhalay. Wa taragtum, waad ka soo tagteen, maagiyaad ka soo tagteen, khawalnaakum, aan idin siinay oo maali owlaada, waraa'a duhuurikum, dhabaradin gadaashoodaad kaga soo tagteen. Wamaa naraa, ma aragno, macakum, miciina ma aragno, shufacaa'akum. Wamaa naraa, ma aragno, macakum, miciina ma aragno, shufacaa'akum, kuwa idin shafeecayay ma aragno, waa beentiina. Aladiina, kuwi, zacamtum, aad ku been hawaasteen, aad ku been hawaasteen, been hawaas, baan hawaas dadka qaar inay dhahaan laga yaabaa. Aladiina, kuwi, zacamtum, aad ku been hawaasteen ood beenta ku sheegi jirteen, annakum idinka, fiikum, dhexdiina, shurakaau, inay yihiin kuwa shirka ku ah Alla la lehba, annaka waxaan u dhexaynaa Alli sanamta. Walaqad xaqiiqa ji'tumuuna, waad noo timaadeen, furaada xaalatiin, keli keli, kamaa sidii oo kale aad noogu timaadeen, khalaqnaakum, aan idinku uunay, awala maratin, tookadii horeba. Wa taragtum, waxaad ka soo tagteen, maa wixii khawalnaakum, aan idin siinay oo maali awlaada, waraa'a duhuurikum, dhabaradiina gadaashoodaad kaga soo tagteen. Wamaa naraa, ma aragno, macakum, lijirkiina ma aragno, shufacaa'akum, ku idin shafeecayay ma aragno, bizacmikum, aladiina shufcadii, zacamtum, ad sheegan jirteen sabeena, annahum ayaga, fiikum, dhexdiina, shurakaau, inay yihiin kuwa idin leh Alla sokodiisa. Laqad xaqiiqa taqadaca, waa u googo'ay, baynakum ee waslukum, xiriirkii idinka dhexeeyey ayaa googo'ay. Wadalla, waxaa lumay, cankum, idinka xaggeen, maa shay ayaa ka lumay, kuntum, ad ahaateen, tazcumuuna, kuwa sibeena u sheegta. Allahu subxaanahu watacaala aclam.